Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa dadka dhalinyarada inaan tuso sirta kitaabka lagugu diidan yahay ay ku jirto maanta inaa ogaato. Kitaabkan waa mucjiso. Haddii scientifically dad scientificyaal oo muslimiin ah ay dhex geli lahaayeen, wax aysan dunida gaarin baanu gaari lahayn. Anigu research baan ku sameeyaa, waxyaalaha aan ka taabteen hadda mucjisooyinkeeda idin soo shaadinaysaan. Waxaan rabaa maanta inaan kitaabkan idiin sheego aad ka wadataan ee laguu diidan yahay. Adduunka cadaaladda waa isaga, wixii ka sokeeyo cadaalad heli maysid. Soomaaliya group baa ku haysanayo, kolba meel imaanayso corruption iyo daba wareegaasa iyagana rabaan dadyoga Soomaaliya dowladda ku taageero. Qisiyaraa kaaga sheekeynaa. Sacuudiga kitaabka ku dhaqmaa, shacabka kitaabka ku dhaqaa, laakiin boqortooyada waxay rabta iska samaysaa. Laakiin shacabka markii la gaaro dembi galaan, waxay leeyihiin niman shuuro ah, waa lasoo baaraa qofka, waa lasoo caddeeyaa, waa laga daba culamaa fadhida u madax bannaan. Laakiin ninka siyaasadda ay ku haystaan iyagaa dilo, waa say raban ba yeelaan boqortooyada afaaraheeda ninkii galo. Laakiin shacabka cadaalad buu haystaa, dukaamadaas ka furan. Marka crimeka dunida la xisaabayo 000.0 waayo Sacuudiga. Dalalka waaweyn ee adduunka ugu waaweyn maalin walba dililaa ka dhaco, crime baa ka dhaco every 24 hours. Okay, Iiraan shuuco ha ahaato, kuma dhahdan muslimiin kuma dhahayo shuuco samaa, kitaabka laakiin sheegtaa inay ku dhaqmaan. Ilaahay muxuu ka ilaalina mataqaanaa? Idi iyo Saadaam maxay ku kala hareen? Way isdagaaleen. Fiiriya Iraaq iyaga, Iraaqoo Sunni abad caalamkao dhan la jireen macala muslimiin. Soomaaliya ciidan u dirtay Iiraan, waa laga reen waayo. Dunida maalin walbaba shirqoola loo soo dhigayaa, Ilaahay baa ka saaro. Sababta waa kitaabkaa bis ay qaateen. Maalinka kitaabkaa dhigaan ma joogayaan, waa dudumayaan. Niman la yidhaahdo Brunei oo Indonesia diris la ah, caawa qisaa idinkaga sheekeynaya. Boqorka Xasan dalka ayaa xukumi jiray Ingiriis, shidaalka ayaa Ingiriis. Boqorka ayaa ka dhigay oo awoodda siiyey Ingiriis. Habeen buu la soo kacay, kitaabkaan isku maamuleynaa buu. Markaas dhahay, yaa madaxa qabsan wadinka dhegeysu dhah, ninkaasoo kale laayahay Soomaaliya. War dadka innaga shacabkayga raba amni inoo helo, aan barwaaqa geliyo, idinka wixiina daldasha aad daldali jirteen, khayraadkiina waa sidii, contracti waa sidii buu dhahay. Waayahay, miidiyaha u sheegin baa lagu yiri dadka muslimiinta ha tusin. Hayuhu dhah, lama buubuuniyo. Wallaahi bilaahi tullahi, nin saaxiibana oo maanta i dhegeysanayo yaa iska tegi jiray meesha ku raaxaysan jiray lacagaha banaanka. Qofka hadduu la saxiixita amniga meesha ay ka gaadhay dadkana mataqaanaa waa zero, sabool waaye, dabaqada saray wada yihiin dadkao dhan. Dhulkaas sida loo dhisay, barwaaqada taalla haddaa aragto waa ashaadinaysaa, ma aamini kartid biniaadam waxa ku jira ma garan. Shirkadaha waaweyn ee corporationada ah halkaasay ku shiraan, amniga u aadaan. Madaxda sirdoonada caalamiga oo dhan halkaasay ku shiraan. Lama oga, waa secret society qoladii lagu leeyahay ayay ka mid yihiin. Qof kastoo maamulo ah shirkado waaweyn ah halkaas way isku soo nastaan. Tusaale yar baan kaaga sheekeynaya. Chechnya markii Ruushka leesiiso waxay tiri kitaabkaas ku dhaqayna, waa yahay la yiri. Chechnya meesha la yiraahdo dukaamada hadda lama xiro. Waxa dhacay mataqaanaa? Wixii gaal ahaa ee billion dollar haystay ee Ruush ahay oo dhan Chechnya u guuray. Bankiga Chechnya ku shubteen, no ribo, nothing ayay ku shubteen. Chechnya maanta degan yihiin. Waxyaalaha lagula dagaalaya Ruushka ayay ka mid tahay. Kitaabkana waxaa loo camburinayaa waxa weeye ciddii qaadato aakhriya adduunba way liibaanaysaa, shaki kuma jiro. Toddobi waxaan wataa, Ilaahay iiga sarreeya, 17 sano, 18 sanaan kitaabka garabka ku wadaa. Ilaahayba ayaan ballan la galay. Soomaaliya cadaalad lagama helayo. Labaan Ilaahay ballan la galay, tii qaranka Soomaaliyeed ee lii soo bilamiyey iska daa. Allah subxaanahu wa tacaala inay Soomaaliya noqoto meesha cadaaladda ugu sarreysa, kitaabkaasiita lagu maamulo, laguna ziiliyo wixii la dhihi jiray heebsoc ayaan Ilaahay ballan la galay. Ilaahay tiisna wuu ii rumaynayaa. Ama qabiil taageera ama wax kale taageera, wiilka mucjisadaa la yidhaahdaa. Alla wuu iga ana alla waan u taagayaa kitaabkiisii. 18 sano isla kitaabkaasaan wataa, waan hayaa, xataa ma akhristo.
Boorsada igu jiraa, wallaahi billahi tallahi. Maxkamadda sare islaamiga rabaa inaan dhiso maalinka yowm alqiyaamaha Ilaahay loo hortago. Ilaahayow, waxaan dembi leeyahay iyo waxa muslimiinta Soomaaliya dembi ay leedahay iyo wixii baarlamaan iyo wixii dhalinyaro ee maanta ila ansixiyo DKM qaatay, magaca DKM iyo kacdoonka shacabka, maalinkaasaan yowm alqiyaamaha Ilaahay noogu naxariisanaya. Ilaahayow, kitaabka dadkii taagaanahay yaa ka fiican, yaa ka wanaagsan? Qabyaalistaha xunka ee aaminsan in maamulkiisa uu qabiil yahay madaxweyne ku noqon doono. War cid madaxweyne uma noqonaysid, qabiilkaada le u ahaane, dalkaana saan ma ahaanayo. Soomaaliya waxaa way ka tagtay. Soomaaliya cadaalad u baahanta. Ninka maanta ninka cadaaladdan diido, Soomaalima cadaaladsanaa sidii qabyaalad kitaabka alle ninka diido xagga u socdaa waa nin u jiran oo cuqdad qabo, wayna la dumaysaa, kanaa guulaysanayo. Waryaa, nabadda Soomaaliya ay noqoto, Ilaahayga Maxamed sameeyaan dhaadhaa 30 sano waxaa la dhihi lahaa zero crime, zero dil baa la dhihi lahaa. Fiiri, Ilaahay samada wuxuu kaaga keeni lahaa amni qofka Soomaaliga ah xitaa xayawaanka taabanaynin, libaax ka baqayn, waxaad ka baqaysa jiro. Allah baad u hogaansatay, kitaabkiisii qaadatay. Maxaa ku jiro caawa sarballaanka aan u soomanahay oon intaa u dhimanayna hal habeen leetaqaad? Maxaa lagu yiri? Waa habeenka dunida ugu amni badan buu Ilahay ku yiri. Muxuu ku yiri? Wuxuu ku yiri shimbir xitaa ma qayli karto, dhido qabow macaan la keeno, cimilo macaan la keeno, cimilo ma khaldami karto, dufaan ma samayn karto, xayawaan ma qaylin karaan. Bal awooddaasaa diidan.